Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kheyrteena la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi, oo si toos ah aad u daawanaysaan. Anigu waa Maxamed Cibaar Diiriye, ayaan idinla socodsiin doona hadduu Allaha awooda la yidhahdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya kusoo gabagaboobay, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirkii wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guud ahaanba markaasi madaxda maamul goboleedyada ay ka qayb galeen. Shirkaasi gabagabadiisiina waxaa ka qayb galay dad aada u fara badan oo ay kamid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha iminka ee kursiga markaa ku fadhiya ee isna Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kaleo aada u fara badan ayaana markaa kulankaa ka qayb galay, oo isagu lafahantiisa xiritaankiisa halkaa iyaduna lagu soo gabagabeeyey. Waxyaabaha badan ayaa kasoo baxay oo markaasi lagaga heshiiyey doorashada, iyadoo inta badanna aada moodid in wax weyn oo isbedela aan lagu sameynin heshiiskii 17-kii Sebtembar, hase haatee isafgarad aada u wanaagsan laga gaaray hanaanka markaasi doorashada ay ku dhici lahayd. Haddaba waxaa barnaamijka igala qayb galaya Cabdiraxmaan Cadow oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo markaasi isaguna aada ugu dhondoloolay bal waxyaabihii ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waqtiyada kooban ee la qabtay oo markaasi iyaduna ay kamid tahay muddada 60-ka cisho ah in markaasi lagu soo xulo baarlamanka, waxyaabaha lamidka, iyo weliba guud ahaanba in doorasho waddanka kaga dhacdo, sidee bay ku suurageli kartaa? Waa waxyaaba aada la isu weydiinayo oo markaa iyadoo lafahanteedu, iyadoo weliba la ogyahay in ergooyinka soo xulanaya baarlamankuna ay bulshada ka dhex imaan doonaan, oo iyadoo lafteeda qeybteeda ay tahay mid markaasi aada loogu dhegtaagayo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aada mahadsantoo dhawaa, Ciwaar.
Waayahay, bal aan ku bilowno xaaladda guud ee Soomaaliya. Bal marka hore haddaad warbixin guudna siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. STN, aada mahadsantihiin. Xaaladda guud ee dalka hadda meel fiican ay mareysaa, Ilaahay baa mahad iskale. Bil ka hor xaalku soo ahaa maanta maahan. Heshiis siyaasadeed baa dhacay, dalka doorasho inuu aadaa lagu heshiiyey muddo 2 bilood gudahooda.
Aad iyo aad.
Abaarihii waxaad umaleysaa waxoogaa inay hoos u dhaceen, fatahaadihii ruuxooda hoosay u dhaceen, weli waxyeeladoodii ayaa taagan oo dhib baa ka taagan. Sidoo kaleeto gobollada waqooyi ee Somaliland waxaad umaleysaa maaragtay hadda meel fiican ayaga ruuxda inay marayaan oo doorasho ay ka socoto.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana wararkaan helayna ay sheegayaan ilaa hadda in goobaha doorashada aysan wax dhibaato aysan ka dhicin, dadku inay u dareereen, safafo dheerdheer inay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan hadda dalka waxaad umaleysaa inkastoo caqabado tiro badan ay jiraan, haddana waxaan isleeyahay intii horeeto aaday uga rajo roon tahay.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Intaa markaan kasoo gudubno, sidaad horeyba u sheegtay, waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaran oo markaas isaguna lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo madax aada u fara badan ayaa ka qayb gashay, oo kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda waddanka iminka joogta, madaxdii hore, ururada bulshada rayidka iyo dhammaanba. Khudbado kala duwan baa lasoo jeediyey, war-saxaafadeedna oo laga soo saaray. Bal war-saxaafadeedkii markaan dib ugu noqono, waxyaabaha ku jiray waxaa kamid ah in doorasho waddanku ay kaga dhacdo muddo 2 bilood oo baarlamaanka lagu soo helo. Cabdiraxmaan, marka koowaad, baarlamaanka iminka waqtigiisu dhammaaday waxaa soo xushay erge ka kooban 51. Iyagii waxay isugu jiraan wax dhintay, wax kala tegay, wax dalka ka dhoofay iyo qaybo kalea la isugu jiraa. Waxaa kaloo hadda la yidhi ha lagu daro 50, oo la yidhi 101 qof ha soo xusho xildhibaanka markaas isaguna imaanayo. Muddada la qabtay ee 60-ka beri ah, soo xulidii ergada iyo xildhibaanka ma kuu muuqataa inay tahay mid ku filan?
Maya, ima muuqato, laakiin hal shay in la xusaa muhiim ah. In lagu heshiiyo dalka doorasho inuu aaday waa sax, laakiin details badan heshiisku ma lahayn, qaabka doorashada u dhacayso, yani xilligay maaragtay doorashadu bilaabanayso.
Aad iyo aad.
Waayo waad ogtahay guddigii doorashada horey laisku khilaafay. Hadda yani waxa lagu heshiiyey in laga saaro ciddii la dhibsaday.
Aad iyo aad.
Marka guddigii hadda in la bedelo oo kol guddi kaleta la keeno, integration inay sameeyaan, iyagoo isdhexgalaan, isdoortaan, in loo qabto workshop ama seminar loo qabto oo shaqadooda maaragtay ku saabsan Aha, iyo akhirka inay guddoon ay iska doortaan.
La train gareeyo.
Horta guddigaas dhisitaankiisa waqti qaadanaya. Sidoo kale tasaad sheegtay, ergooyinka in lasoo xulo, yani amniga dalka waa la socotaa. Odayaal tiro badan oo waxaa jira Shabaab u yeeray oo yani 2016-kii ama ergooyin soo xulay ama ergadii ruuxeedii loo yeeray.
La laayay.
Qaar waa la dilay saad sheegtay, qaar maaragtay waa Hanjabaada loo diray, qaar maaragtay way tageen oo cafis bay dalbadeen.
Hanjabaadaa loo diray. Cafis bay dalbadeen. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa caqabada jira. Marka yani ergeyga maanta ama odaga maanta soo xulaya ama cod bixinaya wuxuu u baahan yahay damaanaqaad.
Damaanaqaadkana waa la socota, hadda cid bixin kartaa way iska yar tahay. Marka caqabadahaas oo dhan waa jiraan, laakiin hal shay ayaa midda kaleeto hadda saad sheegtay war saxaafadeedka marka loo fiiriyo 17-dii Sebtembar iyo 16-kii February markaa fiiriso, wax hadda kusoo kordhay Haba yaraato muuqda ma jiraan.
Oo muuqda.
Keliya un guddoonkiyaa isbedelay, shir guddoonkii unbaa isbedelay.
Aad iyo aad.
Kalsoonidii hore u dhimatay waxaad umalaysaa inay soo laabatay. Waxaad umalaysaa oo la dhihin karaa waa la daalay, oo dhinac kastaba waa la daalay, qolo walba inaysan waxba qaban karin oo arkeen. Akhirkii marka yacni waxaa la isla gartay doorasho in la aado. Marka waxay la tahay 2 bilood inaysan ku filnayn, laakiin muhiimadda laga qaadan karaa waxay tahay in heshiis la gaaray, heshiiskaas oo ah dalka doorasho inay ka dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka ergadaas in lasoo xulo ayada ruuxeeda oo meelihii ay dadka ka dooran lahaayeen la keeno, in ayagu ruuxooda seminaar loo qabto, ergada yaa soo xulaya, waa taan hore halkan uga doodaynay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan kuma filnaan karta 2 bilood oo hadda hal asbuuc ay tagtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay arrintu waa un bilow.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, su-aal meesha ku jirtaan raba inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu baarlamaanka hortegay, khudbaddii uu jeediyey waxyaabihii ku jiray waxaa ka mid ahaa in la isu tanasulo, shuruud la-aana lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sida muuqata waxba isma bedelin. Sidaad sheegtay, shir guddoonkii unbaa isbedelay. Ma waxaa la tixgeliyey hadalkii madaxweyne ahaayo shuruud la-aan ha la saxiixo heshiiska ahaa, mise heshiiska marka horeba lagu qanacsanaayo waxaa jirta is-afgarad la-aan u dhaxaysay madaxda maamul goboleedyadii madaxweyne?
Ereygaas ugu dambeeya oo ah is afgarad laan ka dhexaysa madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, arrintaasa saldhig u ahayd. Laakiin hadda saad sheegtay wax isbedelay oo muuqdo oo hadda ma jiraan. Tanaasulna waaba yimidba, because madaxweynaha ruuxiisa wuxuu ka tanaasulay 2 sano oo baarlamaanka maaragtay waqtigiisu dhammaaday iyo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ay isku hambaliyeeyeen. Labadii sano dee waa laga tanaasulay. Taas ruuxeeda waa tanaasul weyn. Waxaad arkaysa madaxweyne wuxuu ka tanaasulay inuu asigu doorashadii maaragtay laga wareysto, uu shir guddoomiyo, ra-iisul wasaarihiisii uu idmaday. Waxaad u malaysaa marka ra-iisul wasaarihii inuu hadda kalsooni tiro badan uu ka kasbaday dowlad goboleedyadii iyo madaxdii kaleeto.
Madax.
Marka hataa aad fiirisid hadda xiritaankii madaxweynaha shirka, khudbadiisu aaday u koobneed. Muhiimadeeduna waxay ahayd wixii hadda lagu heshiiyey in la fuliyo. Sida hadda madaxweyne Sheekh Shariif oo kaleeto uu soo qaaday in la iscafiyo, arrintan inaysan ku salaysnayn yani ethnicity ama maaragtay qabyaalad inaysan ku salaysnayn, siyaasad ahayd iyo shakhsiyad inaysan jirin, laakiin waxaa la isku haystay siyaasad ahayd.
Aad iyo aad. Shakhsiyad.
Marka in arrintii maadaama siyaasaddii laga heshiiyey intaasay ku ekaato. Madaxweynaha ruuxiisa waa kii soo dhaweeyey. Marka yacni waxaad ka arkaysa madaxweynuhu hadda inuu focuska saarayo siduu maaragtay uu doorasho u geli lahaa. Marka wax kastaba ha noqoto, tanaasul meesha waa ka muuqdaa. Inta badanna waxaan isleeyahay daalkaa keenay iyo isbeddelka shirguddoon.
Waad mahadsan tahay. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iscafiyo, in la isu tanasulo, shakhsiyaad iyo qabaa'il midna aan la isu haysan, ay siyaasad ahayd wixii 4-tii sane ee lasoo dhaafay dadku ay isku hayeen, iyadiina laga heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo uu ku raacay in iyadana la iscafiyo, waxyaabahaasna laga gudbo. Weli ma muuqato kulamo isu imaanshiyo, waxaa la yidhaahdo in hadalkii Sheekh Shariif madaxweynuhuna ku raacay, madaxda kalena kusii raacday, in halkii laga sii ambaqaado. Marka laga tago Sheekh Shariif oo isagoo laftigiisa ka qayb galay kulamadii ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey, isaguna uu la yeelanayay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda kale shirka ka qayb gashay, olola doorashana uu soo socdo, hadaladii ugu kulolaa la isweydaarsan lahaa weli ay laaban yihiin. Kuu muuqataa marka in ay ahayd afka baarkeeda aan iscafin?
Waxay doontaba ha noqoto, laakiin in shacabka la tuso dadka siyaasiyiinta ahu inay arrimo siyaasadeed isku haystaan oo arrimo qabiil iyo arrimo deegaan la isku haysto, muhiimadda waa waxaa weeye taasaa ugu muhiimsan. Wixii hoos ka jira iyo qalbiga wixii ka jira Ilaahay baa yaqaan. Laakiin in shacabka loo gudbiyey siyaasiyiinta waxyaabay isku haysteen inay un tahay arrimo kursigaas ah, aysan qaab kaleetan ahayn.
Si wanaagsan.
Waxaan isleeyahay inta ugu muhiimsanaa messageka gudbayay oo ugu muhiimsanaa kaas oo ah.
Kalsooni darro badan baa jirtay, eedeyn badan buu ra-iisul wasaaruhu la kulmayay. Waxaa lalahaa dhabarkuu ka taagan yahay ama dhabarka waxaa ka taagan madaxweyne Farmaajo, xaggaa waxaa kasii jira Fahad Yaasiin, xaggaa waxaa weye rag kalaha ka haya, teleefanaa kusoo dhacayo, heshiis ma gaari karo, waxyaabo badan. Xaggee bay ka baxday?
Weli waa la hadalaya. Wax kastoo la gaaraba weli shaqa ma bilaaban.
Marka shaqadu bilaabato, dabcan wax badana maaragtay soo bixi doona. Midda kaleta, waxaan umalaynaa kulankii horeeto halkan waxaan soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu hadda inuu khibrad helay oo sanad in ku dhow meesha uu joogay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu bartay siyaasiyiintii, maaragtay stakeholderska waxyaabay kala danaynayaan, ciladay leeyihiin, wanaagay leeyihiin. Waxaad u malaysaa marka wuxuu bartay madaxweynihiisii iyo siyaasaddiisa, wuxuu bartay xafiiskiisii iyo shaqaalihiisii, wuxuu bartay yani shacabka iyo aragtida ka qabaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay waxay ruuxeeda fududeysay inuu ra-iisul wasaaruhu qaato doorkiisii. Gadaal yaa ka taagan? Ha, madaxweynihiisu gadaal oo ka taagnaan karaa, ceebna maahan inuu ka taagnaado, waayo waa ninkii ra-iisul wasaaraha ka dhigay, xafiiska u idmaday, aaminay. Marka in wixii dalka iyo diinta iyo shacabkaan dhib ku ahayn oo dhan inuu madaxweynaha ku ruuxeedu qalad ma ah. Marka waxaan is leeyahay weli arrintu waa bilow. Hadda is afgarada la gaaray, weli farsamadii waa dhiman tahay. Marka waxaan sugaynaa waxa ku xigi doona Ilaahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, arrinta ugu badan waa soo erga xulidda. Waxaad moodaa in madaxda qaarkood ay tanaasuleen, sida madaxweynaha Jubbaland oo kale, oo isagu laftigiisa ogolaaday in Gada doorashadu ka dhacdo, in la geeyo ciidamo boolisa oo ka tirsan kuwa AMISOM, in la sameeyo dib u heshiisiin, in isagu laftigiisa inkastoo dadka deegaanka uu ka imaan doono, haddana guddoomiyaha iyo waxyaabaha lamidka uu soo xulo oo isagu uu soo magacaabo madaxweynuhu dadka kasoo doorto iyo waxyaabo lamid a. Arrimahaad markaad qiimeysid, maxaa kuusoo baxay?
Waxay soo baxaya, saan hore u sheegay, qof keligiis wax qaban kara waa la waayay.
Aad iyo aad.
Axmed waa ku guuleysan waaye inuu yani nooc kastaba ha u maro, ama dagaal ha u maro ama dib u heshiisiin ha u maro, inuu dhulku ka talinayo uu gacanta ku hayo.
Way.
Madaxweynaha dalka waa ku guuleysan waayey Jubbaland soo raba inuu ka sameeyo. Marka waxaa la isla gartay, maadaama doorasha ay dhacayso, laba deegaan doorashana in lagu qabto, hore heshiis loogu gaaray, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhagan yihiin labadaas deegaan doorasho waxba laga bedelin. Marka waxaa la isla gartay sidee xal uu ku imaan karaa. Xalkii waa hore loo saadaaliyey, annaga halkaan aan u saadaalinay. Baydhabo ruuxeedii go-aankii lagu qaatay sidaas oo ahaa in marka in guddi ka socda dowlad goboleedyada in loo maaragtay loo magacaabo gobolka Gedo oo dib u heshiisiin sameeya.
Loo magacaabo dib u heshiisiin
Guddigaas inay soo xulaan dadka, inay weydiistaan inay keenaan ilaa saddex qofood oo la kala doorto, oo guddoomiyihii uu ku jiro Gobolka uu ku jiro, kadibna si sharciga loo waafajiyo oo maaragtay madaxweyne Axmed uu magacaabo.
Aad iyo aad. Gobolka.
Marka arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, waxaan isleeyahay tanaasulaadka ugu muhiimsan meelay ka dhaceen meelahaas ay ahayd. Axmedna uu ka tanaasulay, madaxweyne Farmajona uu ka tanaasulay, dadka reer Gadana yani ay dani ugu jirto inay say rabaan iyagu intay heshiiyaan ay dadkay rabaan ay doortaan ama guddoomiye ka dhigtaan ama baarlamaanka usoo xushaan. Waxaan isleeyahay waa tillaabo fiican oo horey loo qaaday.
Waqti ahaan waxaad moodaa in arrintaas ay ciriiri fara badan sameynayso. Haddii labada bilood ee iminka la qabtay ay waxyaabahan ku dhici waayaan, maxaa imaan kara kulata?
Waxaa ma imaan karaan. Waxaa imaanaya mar haddii la heshiiyey oo doorasho la qabta lagu heshiiyey. Horta cilada ugu badan waxay ka taagan tahay waxa weeye waa aqalka hoose waay, aqalka sare baarlamaanada oo dowlad goboleedyada dooranaya.
Aad iyo aad.
Marka waa cid kasta waa ujeedaa. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqadu inay bilaabato. Shaqada hadday bilaabato, yani 6 bilood ay qaadan kartaa, 4 bilood ay qaadan kartaa, 3 ay qaadan kartaa, labaday ku dhamaan kartaa. Waxay ku xiran tahay sida loo shaqeeyo, dhaqaale sida loo helo, waxay ku xiran tahay maaragtay dowlad goboleedyadu siday maaragtay deegaankooda ay uga shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay muhiimadda koobaad waxay tahay shaqadu inay bilaabato. Shaqadu hadday bilaabato, waxa weeye wixii ku darsamaa yani culays ma laha. Tusaalahaan oo kaleeto, Xasan Sheekh oo kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii waxaan umalaynayaa inay uga ekaaday bishii August, laakiin isagu madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwanaay processkaa socday ilaa maaragtay 5 bilood ama 6 bilood in ku dhow ayaa ku darsantay. Kadibna yani Farmaajo iyo baarlamaankii dowladda soo baxay, soo ma? Marka yani hadda marka heshiiska siyaasadeed kadib la gaaray, hadday shaqadu bilaabato oo labada bilood gudahood shaqadu ay ku bilaabato, macno badan ma samaynayso waxa ku darsoomaya.
Intaanan ka bixin arrimaha Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaa jirtay bayaan ay horey usoo saartay oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay ku tiri 2 sano waana dib u heshiisiin ku sameysaa, ku meel gaarna ku ahaata dowlad goboleedka Jubbaland. Meel ay uga noqotay ilaa maanta lama hayo ee wasaaradda arrimaha gudaha qoraalkii iyada ka soo baxay. Agostadii kalena waxa ka dhiman waa wax iska yar oo aada u kooban. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha arrintaasi aysan ka noqonin, Wax meel u yaalana ay tahay, inkastoo isbeddel imaan karo oo madaxdu meesha ka bixi karto, madax cusub la dooran karo, isbeddelka dowladdaas iyadana ay la imaado uu meeshiisa yahay, lana fili kara mar kale inay doorashada laf ahaanteeduba Agosta gaarto, haddiiba sida iminka aad ka shanqarinaysa dib u dhacyo ay dhici karaan, maxaa u xal ah?
Waxa xal waa jiitamaysaa iyada ruuxeeda.
Waay.
Waayo hadda dowladdan hadda federaalka ah oo waqtigeedu waa ka dhamaaday, sooma? February 8 madaxweynaha u ekeed, 27-dii bishii December 2020-kii baarlamaanka, labada baarlamaan ay u ekeed. Marka tan waxba kama duwana. Dabcan Axmedoobe wuxuu isku yaqaanaa si madaxweyne lasoo doorto 4 sano inuu yahay. Baarlamaankiisuna sidaas uu isku yaqaanaa, laakiin dowladdii dalka xukumaysay yani recognition ama aqoonsi kama helin. Marka xagga dowladda sharciyan marka loo fiiriyo way jiitame, oo Axmed wuxuu ku qasban yahay doorashada, wuxuu ku qasban yahay doorashada inuu qabto.
Aad iyo aad.
Marka dowladda dambeeto imaan doonta ayaa go'aan ka qaadan doonta Jubbaland noocay noqonayso iyo Axmed Islaam meesha ku dambey doona iyo xukuumaddiisa. Marka waxaan islahay inta ka horeysa Ha, laakiin hadda waxaa qasaba in maaragtay uu Axmed Maxamed Islaam inuu doorasho qabto.
Raaca dariiqa hore matalo. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo musuqa ka jira Soomaaliya. Waxaan ogeyn oo inta badanna lasoo wariyey dhibaatooyinkii ka dhacay 2016-kii doorashadii baarlamaanka ee ergooyinka ay soo doorteen 51-ka qof ahaa. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen inay ka baxeen lacaga aada u fara badan oo markaa iyaga laftigooda kuraasta ay kusoo galeen, sidoo kalena lagu doortay. Maanta tiradu tiradii way ka badan tahay, waa laba jibaar, 101 qof baa wax dooranaysa. Qof kasta oo doonaya in uu kursigaasi ku fariistana waxaa waajib ku ah, sida muuqato, inuu kharash fara badan ka bixi doono oo odayaashaas isaga laftigiisa uu dabari doono. Xaaladdaa musuq maasuqee jirta markaad ka fiirisa Soomaaliya, sidee baad isleedahay waa lagu heli karaa baarlamaan xalaala iyo qof si sax ah dadkana ugu shaqeeya, dalkana ugu shaqeeya?
Tii Ilaahay meesheeda waay, laakiin 2016-kii inay ka xumaato moogiye kama fiicnaanayso.
Waay.
Waayo yani dowladdanu kama shaqaynin in doorasho qof iyo codub ay dhacdo. Waxyaabaha marka qabiilka loogu laabtay odayaashii ergadii iyo waayo hadda nin erge ah oo og in la dilayo, oo og maaragtay in loo hanjabayo, oo og inuusan wadanka meeshuu raba iyo gurigu raba uusan degi karin, wuxuu ku qasban yahay in waxun uu helo.
Aad iyo
Haddii kaleeto dee cid maaragtay oo ergaaba la heli maayo, soo ma? Marka waxaan isleeyahay dowladdan ruuxeeda waxaa lagu eedeynayay, ama markaad fiirisid xaqiiqda laisku haystay oo dadka loo sheegayay iyo wax hoos ka jira isma lahay.
Si wanaagsan.
Waxa hoos ka jira waxay ahayday in la aaminsanay madaxweynaha dalka in asiga intuu wax abaabusho uu soo daro rabo usoo saaranayo xildhibaan. Marka waxaa laga urinaya taasay ahayd. Waxaa hadda marka meesha yimidna waxay tahay in arrimihii hoos loo galo oo dadka musharaxiinta ahu ay ama dowlad goboleedyadu ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanka imaan doona. Marka waxaan isleeyahay corruptionkaas waa jiraya, dowladda qaybta ugu weyn ay qaadan doontaa oo xildhibaanada ugu tiro badan inay soo saarta isku dayi doontaa, dhaqaalo badan oo dalku lehay ay isticmaali doontaa.
Aad iyo aad.
Yacni nimankan hadda musharaxiinta ahu inta badan inta rajada leh oo maaragtay xiriirka caalamiga leh, waxa weeye wadamay tegi doonaan oo lacagay ka soo qaadan doonaan. Marka waxaa imaan doona xildhibaan oday gatay ama erge gatay, xildhibaan maaragtay madaxweyne gatay, madaxweyne dal shisheeye gatay.
Ergey gatay. Aad iyo aad.
Intaasaa horta dalka kasoo socota, horena uga jirtay, haddana yani taas iyo mid kasii xun ayaa la sugaya. Marka dad fursadda hadhow noo siisid, waxaan ila tahay in hadda maanta xoogga la saaro bal dowladda imaan doonta shaqada hortaalla. Yani 4 sano kadib haddana masaana kusoo laabanayna. Shaqada dowladda hortaalla imaan doonta, madaxweynaha hortaalla, baarlamaanka imaan doona horyaalla. Hadda ruuxda dadka shacabka ah kulli maaragtay dad fiican waaye. Marka ergada ruuxeeda hadda in tilmaan loo soo bixiyo xildhibaankay soo dooranayaan iyo madaxweynaha xildhibaankaasoo dooranayo sawirka uu yeelan doono, arrimahaas oo dhan maaragtay in la tilmaamo aad ay muhiim u tahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddii ergeygii la gatay, xildhibaankiina la gatay, madaxweynihiina dal shisheeye gatay, sida aad sheegayso, maxaan sugaynaa 4-ta sano lasu dooranaya?
Chaos, qasaa sugaysa. Waayo xildhibaanku waxa weeye lacagtii uu bixiyey waa inuu helaa.
Madaxweynuhu maaragtay dowladdii dhaqaalaha siisay waa inuu shaqeeya.
Dowladdaasna waa inay dalkii dhaqaalaha ka keento.
Ha, absolutely.
Ciidanaheeda.
Ay, ha. Marka yacni dhibaato waxaan ahayn oo la sugo ma jiraan, laakiin waxaa muhiim ah maanta sawir dadka aqoon-yahaniinta ama siyaasiyiinta independentiga ah oo maanta yani inay sawir bixiyaana fiican oo dooda la qabto. Adinka maaragtay aad arrimahaas aad endorse garaysaan ood dhiirigelisaan in yacni nooca madaxweyne oo imaanaya, nooca xildhibaan oo imaanaya, nooca senator oo imaanaya in la tilmaamo aaday muhiim u tahay, iyo shaqada hortaala oo weliba la tilmaamo 6da bilood oo ugu horeysa muxuu qaban karaa, sanad muxuu ku qaban karaa, 2 sano muxuu ku qaban karaa, 2 sano meeshii la rabay hadduu gaari waayo ilaa intuu usoo jiraa gaab intee la eg jira, haddii labada sano waxba uusan qaban maxaa shacabka la gudboon. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa wax u baahan in hadda la tilmaamo.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddii musuq maasuqa noocaasa maanta noo muuqdo, ama aqoon-yahanka u muuqdo, ama kan tartamaya xildhibaanka raba u muuqdo, ama madaxweynaha berri imaan doono og yahay in xildhibaankaas kharashaad ka baxay isaguna uu lacag bixin doono, miyaanay qumanayn in hadda olole wacyigelineed loo sameeyo ergooyinka imaan doona iyo dadka doonayo iyagu laftigooda inay kuraastan kusoo baxaan?
Ha, arrinta hadda aan ka dhawaajinayo weye, aaday muhiim u tahay arrintaas. Waxaan rabaa fursaddaas hadda inaan ka faa'iidaysto oon u gudbiyo shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay maanta fursad u siiyey In uu cod bixiyo.
Noqoto qofkii ugu horreysay weliba.
Ilaahay fursad u siiyey, ama oday ha noqoto ama ergey ha noqoto ama dadka tartamayaalka ha noqoto. Maanta waxaa loo baahan yahay waa xildhibaan aragti leh, xildhibaan deegaan doorashadiisa ku laaban kara, xildhibaan og dalka siduu ka rabo, xildhibaan og dhaqaalaha dalka suu ka rabo, xildhibaan og maaragtay amniga suu ka rabo, xildhibaan og xukuumadda iyo xildhibaanka waxaa ka dhexeeya, madaxweyne og wadankan sababtuu madaxweyne u noqday dhibaatada taalla, madaxweyne oo dorasi kara meesha maaragtay oo dalkan ku habboon. Aniga waxay la tahay xukuumadda soo socota anigu lix qodobaan hordhigi lahaa haddaan fursad ii siisid. Lix qodobaan hordhigi lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay dalka inay amni ka samayso oo Shabaab lala heshiiyo, ciddii heshiis diidana muddo kooban oo sanadka yar in yani dalka looga saaro. Waa qodobka koowaad oo yani amniga marka laga hadlana ciidamo qaranku uu leeyahay oo dalka dibaddiisa difaaci kara, dalka gudihiisa difaaci karana waa in la helo. Waxa weeye wadanka maaragtay dhaqaale lacag uu leeyahay inuu helo oo maaragtay yani dollarkan hadda la isticmaalayo Laga saaro si dhaqaalaha dalka loo control.
laga saaro meesha.
Saddex, waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye dowladdu si isku tijaabiso 6da bilood ugu horeysa Xamar doorasho inay ka qabato oo maayarka magaalada la doorto, golaha deegaanka oo 17da degmo la doorto.
Aad iyo aad.
Yani waa tijaabo fiican oo la arki karo dalkan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu meesha ku wadaan inay wado maaragtay caafimaad qabto inay tahay iyo mid maaragtay oo shar badan inay tahay.
Aad iyo aad.
Marka yacni isla qodobkaas waxaan dhihi lahay dalka waa inay doorasho ay ka dhacdo oo registration, macnaha diiwaangelin ay dhacdo gobolladoo dhan iyo degmooyinka oo dhan, oo dowladdu endorse garayso in dowlad goboleedyadu ay golihii deegaanka iyo district council iyo regional council iyo in lasoo doorto. Taas marka waxay sahlaysaa xukunkii hoos u daadegay, waxay sahlaysaa hadhow maaragtay isla xisaabtankii iyo accountability oo maaragtay si fudud ku imaanaya. Arrinta dastuurka iyo Somalilandna sida ugu dhaqsiyaha badan waa dowladdaas mid wax ka qaban karta inay taa waay dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka la dhammaystirana waa in maxkamaddii dastuurka waa in la sameeyo wey waxaan kala saari lahay.
Si wanaagsan.
Somaliland arrinteeda in wax laga qabto. Waxyaabaha kaleeto muhiimka ah marka dhaqaalaha laga hadlayo waxaa weeye dowladdu waa inay gacanta ku dhigto ilaa dhaqaalaha oo dhan dalka. Dekeda Berbera waa inay gacanta ku dhigto, ta maaragtay Boosaaso waa inay gacanta ku dhigto, Kismaayo waa inay gacanta ku dhigto, Muqdisho waa inay gacanta ku dhigto, Hobyo waa inay gacanta ku dhigto, Cadalo waa inay gacanta ku dhigto. Isla markaasna garoomadoo dhan waa inay la wareegto. Marka wax qaybsigii dalkoo dhan inuu cad yahay, dowladduna ilihii dhaqaalahoo dhan ay gacanta ay ku dhigto.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha kaleeto muhiimka waxa weeye yacni maadaama federaalku nagu cusub yahay, macnaa maadaama dowlad goboleedii iyo dowladdii federaalka mar kasta ay isfahmi laayihiin, waxaa la rabaa in qaab lagu wada shaqayn karo oo cid walba aragtida yani awooddeedu ay caddahay in la sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka waxa loogu yeerayo, ma guddoomiyaan ugu yeernaa, ma Wax kaleetaan ugu yeernaa, yani madaxweynaha ma sii socon karo. Sidaa daraaddeed sidoo kaleeto xildhibaanka oo dowlad goboleedka, wasiirka dowlad goboleedka, waxaasoo dhan eray bixinay u baahan yihiin. Awoodaha dibadda huu leeyahay, awoodaha gudaha huu leeyahay, waxyaabaha kala celin kara, waxyaabahaasoo dhanna maaragtay waxaan isleeyahay waa aaday muhiim u tahay. Ayadana marka shaqadaas la qabanayo maahan intaan aniga iska fikiro, iska riyoodo inaan iska keeno, laakiin waa in loo maro, maadaama xildhibaanada federaalkaahu oo dalkaahu ay gobol kasta matalayaan, ay dowlad goboleedyadii matalayaan, maadaama senataradu ay matalayaan dowlad goboleedyadii, waxaa loo baahan yahay marka halkaasi loo maro in khubaro loo saaro, shuruuc noocaas in lasoo saaro, baarlamaanka in la hor keeno, maaragtay senatarada ama aqalka sare in la hor keeno, kadib in loo baas marayo, kadibna faafin in lagu soo saaro, madaxweyne uu saxiixo, kadibna ay sharci noqoto.
Iska keento.
Marka arrimahaasoo dhan madaxweyne qaban kara, baarlamaan qaban kara, isheegayto aqal sare qaban kara, dowladda mustaqbalka 2021 dalkan u baahan yahay cibartaasay aniga la tahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in safaro badan ay bilaaban doonaan oo madaxda iminka u hanqal taagayo in ay iyagu laftigooda kursigaasi raadiyaan, inay dalal shisheeye oo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin ay u dhaqaala doonan doonaan. Kenya waa marin muhiima, Soomaaliduna aada u timaado. Laftigeedu galaangal siyaasadeed bay doonaysaa inay ku yeelato arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Xiriirka labada wadan weli wuu xun yahay, meeshii ugu xumeydna wuu taagan yahay. Waa tan aad og tahay oo duulimaadyadii weli ay halkii kala taagan yihiin sidii ay Kenya u joojisay. Shalay waxaa soo baxay war la sheegay inuu ahaa in Kenya ay weliba ku hanjabayso inay joojiso diyaaradaha gargaarka geeya Soomaaliya. Warar inkastoo meel lagu daabaca weli aysan jirin, hase ahaatee dadku ay isla dhex marayaanna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la rabay in halkan casuumaad looga sameeyo isagoo lafahantiisa uu diiday, isaga iyo dowladdiisaba. Arrimahaasoo dhan markaad qiimeyso, xiriirkii labada danna uu aada u liito, maxaa kaaga muuqday siyaasadda geeska ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliyana xaalkooda aad ogtay?
Siyaasadda Geeska Afrika aaday u liidataa. Laba arrina maaragtay saldhig u ah sanis leh. Waa maroo yani Geeska Afrika waxaa ku cusub 30kii sano lasoo dhaafay, waxaa ku cusub dowlad Soomaaliyeed oo go'aan qaadan karta oo yacni dhihi karta arrintan maya. Taas markaas surprise ku noqotay Geeska Afrika, ama walaalahan Jabuuti ha noqdaan ama dariskeena Kenya ha noqdaan.
Kenya.
Marka arrimahaas aad fiirisay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay yacni interesaa jira, dana tira badana jira oo la kala leh, ama Kenya Soomaaliya ka leedahay, ama Jabuuti Soomaaliya ka leedahay, ama maaragtay Soomaaliya labada dalba ay ka leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay arrimihii badda oo maaragtay Kenya Soomaaliya isku haysteen. Waxaad ogtahay maaragtay Jabuuti in dalka ciidan ka joogo, Kenya ruuxiisa dalka ciidana ka jooga. Arrimahaas oo dhan marka yacni arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin marka qaab caafimaad qabta in loo fiiriyo. Haddii hadda Kenya ay ku hajamto diyaaradaha gargaarkan joojinaya, dee culayska ugu badanayd oo qabsanaya. Hadda diyaaradaha joojisoo kaleeto 100% ama la dhihi karaa 99% diyaaradaha Soomaaliya tegi jiray Kenya ayay ka diiwaan gashanayaan. Marka dhaqaalaha ka imaanayay 80% in ka badan ayuu kusoo laabanaya. Hadda shaqaalaha ugu tirada badan oo Soomaaliya ka shaqeeyana ama diyaaradaha ugu tira badan oo la kareystana Kenya iska leh. Marka horta haddii dadkeeda iyo dalkeeda cunaqabateyn ay saarayso, dee waa arrin ayada u taalla.
Waa Si fiican.
Midda hadda Soomaaliya oo culays badan saari karta maaha. Soomaaliya culayskay saari karta waxa weeye un dadkaas shacabka ah oo isku gooshahay inay maaragtay hakad galaan, ay joojiso.
Joojiso.
Wax hadda Kenya ay soo saarto oo Soomaaliya baahi badan looga qabo ma jirin. Jaadkaa tegi jiray, jaadkana Soomaaliya culayska ku hayo waad ogtahay, bilyanisoo dollar sanad kasta uga bixi jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan haddii Kenya ay maaragtay hadda hadalkaygu gaari karo, waxaan dhihi lahaa yani arrintaas tartiibiso, flightkaa soo celiso. Waddankan hadda doorasha ka socota, uma baahna maaragtay culays kale oo tiro badan uma sii baahna. Marka markay doorashadu ka dhacdo kadib xukuumadda imaan doonta, dabcan siyaasad arrimo dabadeed, siyaasad gobolkay la imaan doontaa. Marka intay intaas ka imaanaysa inay dul qaadataa fiican. Marka arrimahaas yani hoos loo dhigo culayskooda. Dhanka Soomaaliyana dee iyadu marka laga reebo jaadki, wax hadda ay joojiso Kenya ka joojiso anigaan ogahay ma jirto.
Oo muuqda. Waad mahadsan tahay. Haddii danihii Jaadka ee Kenya ee Soomaaliya ay geen jirtay, malaayiinta shilina ay ku bixi jirtay, haddii la joojiyey, taa beddelkeeda ma aha Soomaaliya inuusan qaad gelin. Etoobiya qaad fara badan baa ka yimaada, Soomaaliya soo galaa. Dhaqaalihii kan Kenya ku bixi jiray midaan ka liidan baa ku baxa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay Soomaaliya ku bedelatay qaadka Etoobiya uga imaanay ee iyadoo dhaqaalaha faraha badan dadkeedu ay ku bixiyaan oo ganacsi ahaan Soomaaliya ay Etoobiya u geysaa? Maxayse tahay ujeedadii loo xiray kan Kenya, haddiiba aysan jirin ujeedo wax looga faa'iidaya qaadka Etoobiya Soomaaliya imaada?
Waa su-aal muhiim ah oo yani Kenyanku ruucda isweydiinayo, Soomaalida isweydiinayso. Maxaa lagu bedeshay? Horta dadka dowladda ka tirsan su-aashaas in la weydiiyahay, laakiin sida ii muuqata waxaa lagu bedeshay yani Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ay ku hayn jirtay, khaasatan dowlad goboleedyada oo aan loo soo mari jirin dowladda federaalka, yani culeyskaas waa laga dhaafay. Labo, Etoobiya ciidan aada u tiro badan oon hadda ka Kenya kaleeta ahayna gobollo tiro badan joogo. Wuxuu joogaa Gedo, wuxuu joogaa maaragtay Baydhabo, wuxuu joogaa Beledweyne, wuxuu joogaa meelo tiro badan ayuu joogaa. Marka alcamuum Soomaaliya waxay la tahay dadka hadda xukumaa dabcan ayagaa go-aankaas qaata, laakiin anugu ka siyaasi ahaan waxaan soo jeedin lahaa ama ka dhaqaalayahan ahaan waxaan soo jeedin lahaa Soomaalida Soomaaliya inay ka fikirto jaadka ay Kenya geynayso dalka iyo Iyo kan Etoobiya inay ka fikirto maxay ku bedelanaysaa.
kan Etoobiya.
Yani waa in la helaa wax Soomaaliya soo saartay oo bedelkeeda ah oo lacagtaas lacag ka badan ama u dhigantaa laga helin karo, oo ama Etoobiya loo dhoofiyo ama Kenya loo soo dhoofiyo in la helo. Haddaan la helin oo yani gorgordanku uu noqdo un adigana saaxiib kula mihiyey, kana hadda saaxiiban la ah, waxaas dalka dana uguma jirto, shacabkana dana uguma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in siyaasad furfuran oon cadowtinimo ku dhisnayn. Adduunka o dhan waa ka jirta. Yani marka ay qola wax kusoo dhoofinayso waa inaad bedelkeeda inuu jiro wey, laakiin adiga keliya inaad u noqotid kii lacagta bixin lahaa oo user keliya noqotid, isticmaalo keliya noqotid, iyagana ay yani productionkii un inay sameeyaan, ay producer ay yihiin, yani sax maan. Adduunkuna waxaasu kama dhexeeyaan. Waxyaaba hadda Kenya ay ku qanci lahayd ay kamid tahay, because iyadoo weligeed producer ay ahayd, nimankana receiver ay ahaayeen, user yani users ay ahaayeen oo un isticmaalo jaadkaas ay Kenya soo saarto. Marka arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay siyaasad arrimahaas dabooli karta inay Soomaaliya ka yeelato.
Cadaadisyada Soomaaliya la saaray, ama Kenya ha saarto ama dalal kale caalamka kamid a ha saareen, ee haddana inta ay u adkeysatay ee go-aankeeda ka qaadatay, maxay kusoo kordhinaysaa caalamka? Maxayse ka bedeleysaa siyaasadihii hore lagu wajihi karay?
Soomaaliya waxaan isleeyahay laba arrin ay kusoo kordhinaysaa. Waa midoo dowladda hadda imaan doontaa oo iyada ruuxeedu inay siyaasadda hadda oo dalka Soomaaliya wuxuuna inay ka qaadato, waxbay ka qaadanaysa waxaa Siyaasadda hadda jirto, yani qof zero ma jiro dowladdan, yani wax badan way ku fiican tahay.
siyaasadda hadda jirto.
Waa arrimaha gudaha aaday zero uga tahay. Arrimaha dibadda ruuxeeda wax badan waa qaribtay, laakiin wax tiro badan oo lagu ammaan karana waa jira. Waxyaabaha laga qaadan kara waxaa ka mid ah inay yani arrimaha masiiriga ah oo dalka Soomaaliya taabanaya inay go-aan ka qaadan karto.
go'aanada
Marka yani waxyaabaha kaleeto laga baran kara waxaa weeye in yani siyaasad degan oo arrimaha dibadda in loo baahan yahay oon gabi dhaclaynayn oo ku wajahan 10 sano, 20 sano, 50 sano soo socota.
Vision.
Vision siyaasadeed oo arrimaha dibadda aanu jiro. Waayo adduunku hadda maanta isku dan waayo. Hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, haddii wax badan ayaa maaragtay maanta la kala ayaa qolo walba qolada kaleeto ay uga baahan tahay. Marka si taas loo ilaaliyo, siyaasad aan laablakac ahayn oo go'aamo degdega ku dhisnayn in la helo wey. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda inay yeelato khubaro oo siyaasadda noocaasa dejin karta, isla markaasna dowladdii markaas timaado wax badan aysan ka bedeleen.
Waad mahadsan tahay. Dalalka inta badan doorashooyinka ay ka dhacaan, haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay tahay Kenya, haddii ay tahay Djibouti, haddii ay tahay Ethiopia oo kale oo hadda laftigeeda aada doorashooyinkooda isha loogu hayo, loo sugayo, sida Soomaaliya faragelinta iyo galgalada badan ee siyaasadeed loogu hayo looguma hayo, ama isha loogu hayo inta badan looguma hayo, marka laga tago kormeerayaal caalami ah oo doorashooyinkaasi waxyaabaha lamidka ka qayb gala. Maxay tahay danaha gaarka ee dalalka dariska inta badan Soomaaliya ay ka leeyihiin, ciriiriga badanna geliya ama mararka qaar keena murano aada u adag oo dowladahaasi soo kala dhex gala?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii in la ogaadana ay u baahan tahay shacabka Soomaalida inay ogaadaan. Yani siyaasadoo dhan horta arrimaha gudaha wey.
Haddii arrimaha gudaha ay hagaagaan, cid ku farageli kartaa ma jirto.
Si wanaagsan.
Dibaddana qaabkaad rabtaad ula macaamilaysaa. Ciddii adiga danahaaga aad ka aragtin waa la soconaysaa, ciddii adiga arrimahaaga dhibaato ku haysana waad maaragtay waa ka goosanaysaa. Marka sababta faragelinta loogu hayo waa laba arrin. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ciidanka dalka joogo oo dowladda waardiya ama dowlad goboleedyada qaar badan oo kamid a waardiya, sida especially yani afarta dowlad goboleed ee koonfurta, marka laga soo bilaabo Galmudug, yani ciidamo shisheeye waardiya, madaxweynaha xafiiskiisa ciidan shisheeye waardiya, ra-iisul wasaaraha ciidan shisheeye waardiya, aeroportkii madaxweynuhu ka degayo ka dhoofayo ra-iisul wasaarihiisa ciidan shisheeye waardiya. Marka ilihii dhaqaalaha sida dekadoo kaleeto iyo meelaha ciidan shisheeye waardiya. Marka adiga yani sababta lagu faragelina waxay tahay dee waddankii ma xukuntid.
Waaya.
Xafiiskaada waardiyeysa weysay, gurigaaga waardiyeysa weysay, airportkaaga waardiyeysa weysay. Intaas wax dheer, 70% in ka badan budgetka Soomaaliya ku baxana wadamo shisheeyaa bixiya. Cibaar lacagna bilaash looma bixiya sida yani wadamada lacagta bixinaya wadamadooda baahiyaa ka jirta.
Si wanaagsan.
Oo yani aad baahiya uga jirta oo waa sabool qaarkood, xataa kuwa hore u maray oo waaweyn oo lagu sheegayo, dad badanoo sabool ay leeyihiin oo aada maaragtay. Tusaalahan kaleeto Maraykanka waxaa la sheegaa ilaa 50 milyan inay ku dhaw sabool inay tahay. U fiirso, yani marka dhaqaalo la bixinahu danow leh, wixii dhaqaale ka badan kaa soo gala weeye. Siyaasadaada arrimaha dibadda inuu ku fulisid waaye, meel kasta inaad ugu sacbisid waaye oo maaragtay adiga aadan go'aan aadan lahayn. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha sababay inuu dalka faragelin joogta uu ku jiro, oo doorashada la farageliyo, in xafiisyadii dowladda la farageliyo, baarlamaanka in la farageliyo, yani arrimahaas oo dhan taasi sababta. Marka yani dowladda imaan doonto oo bedeli doonto dowladdan mudane Farmaajo uu hogaaminayo, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan, markaan amniga ka hadlayay ka mid ahayd, in ciidanka shisheeye dalka looga saaro, in dalka amnigiisa gacanta lagu dhigo, wax soo saarka dalka in maaragtay kor loo qaado, shaqalaanta in la baabi'iyo oo maaragtay ama aada loo yareeyo. Wadanka barwaaqa ka jirta, hal gobol oo Soomaaliya ah ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan, sida hadda gobolka Shabeellada Hoose, midka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Jubbada maaragtay Hoose ama Jubbada Dhexe, waxaasoo dhan hal gobol oo wax soo saarkiisa iyo siyaasadiisa ay degan tahay ayaa dalkoo dhan qutul daruurigiisa ku filan. Marka maadaama ay saas tahay, maxaa loo baahan? Waxaa loo baahan yahay hogaamiye arrimaha noocaasa fahamsana loo baahan yahay, oo yacni dejiya siyaasad dhaqaale, siyaasad amni, siyaasad arrimo dibad, siyaasad waxbarasho, siyaasad maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, siyaasad midnimo, siyaasad maaragtay Geeska Afrika. Cibaar arrinta loo baahan yahay maanta, madaxweynaha loo baahan yahay in la saadaaliyo oo dadka fursad u helay inay doortaan loo baahan yahay madaxweynahaas waaye iyo kaabayaashiisii oo xildhibaanada ugu muhiimsan yihiin.
Dhaqaalo badan bay rabaan inay dalalka qaar ku bixiyaan Soomaaliya, gaar ahaana madaxda baarlamaanka iyo waxyaabo la mid ah, si ay u soo saartaan cidda iyagu ay doonayaan. Waxaan ognahay Soomaaliya inaysan ka jirin bangiyo badan oo international ah oo dhaqaalo fara badan lagu soo shubi karo, deen lagala bixi karo. Sidoo kale waxaan ognahay in dowladdu laftigeeda ay adkeyn doonto dhanka aeroboorada iyo goobaha kale ee la fili kara in wadanka dhaqaale uu ka soo galo, si musuq maasuq waxyaabo lamida uga dhaco, inkastoo inta badanna ay bixi karaan, mararka qaar aba siyaabo kale lagu soo gelin karo. Dhulkii waad ogtahay caqabadaha ka jira oo Shabaab baa meel walba taagan oo inta badan isu safarku uu adag yahay. Sidee baad is leedahay dhaqaalaha lagu soo gelin karaa Soomaaliya wadamo shisheeye ay ugu deeqeen madax doonaysa inay iyaguna kursigaas ugu fadhiistaan?
Saddex noocaa lagu soo gelinaya. Safaaradaha ruuxooda waa soo gelin karaan, diblomaasiyiin in la baara maaha, taas horta waa qodob. Eroboorradoo dhanna dowladdu gacanta kuma haysa iyo dekadaha, ayadana waa meelo kale ka soo geli karaan. Saddex, xawaaladaha waa lagu soo gelin karaa oo ayagoo intay lacagta
La yaryareeyo.
Dibadda maaragtay lacag laga siiyo gudaha lacag waa ka bixin karaan intay doontaba hala ekaato. Marka lacag Soomaaliya si lagu soo gelo, dowladda ruuxeedu iyadu 100% corruption free kama ah.
Kama aha.
Wasiiradeeda ama yani dadkeeda madaxda ah wax badan waa keeni karaan.
Si wanaagsan.
Marka waxaan is leeyahay corruptionkaas hadda mid la joojin karo Uma muuqdo.
Ma uma muuqdo.
Laakiin intii la minimize garay karo, intii dadka la wacyi gelin karo, lacagtu kolley waa la qaadanaya oo dadku ayaga wata moogta. Laakiin yani xildhibaan u muuqda in macquul ah Oo dalka iyo maaragtay iyo dadka wax kusoo kordhin kara, in ergada lagu wacyigeliyo, in xataa loo fasaxo oo maaragtay dowladda laga dhameeyo iyo dowlad goboleedyada, iyo in culamo maaragtay waaweyn la geeyo ergooyinka oo muxaadarooyin u jeediyaan, dad aqoon-yahaniin la geeyo muxaadarooyin u jeediyaan. Waa arrinta keliya aan isleeyahay arrintaas corruptionka waa lagu yareyn karaa.
Arrinta haddaan dib ugu laabto qaadka iyo ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya, ee Soomaaliya waxaa keliya iminka oo u muuqato in si aada ay usoo dhoofin karto waxaa aada ugu badan baa laleeyahay kalluunka oo kale. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa lagu tilmaamaa inay qayb ka tahay inaysan jirin waxyaabo waxaa la yidhaha ishig lagu ogaado tayada waxyaabaha lasoo dhoofinayo oo kale, baaritaano iyo waxyaabo lamida lagu sameynayo. Dalal badan oo caalamka ka tirsan waxay aaminsan yihiin badda Soomaaliya inaysan lahayn ciidan asal ah oo xoogan oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo ilaalin kara. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay in sun iyo waxyaabo lamida mararka qaar lagu shubi karo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay kalluunka iyo waxyaabaha kasoo baxo in iyaduna baaritaan rasmi ah lagu sameynin, sidaa darteedna aan loo gudbin karin dalal kale ama laga dhoofin karin. Tusaale waxaa loo soo qaataa Xalana oo kale oo kalluunka Soomaaliya xitaa aan laga isticmaalin mararka qaar, khudaartiisana inta badan laga qaado meelaha. Arrintaa iyadaa haddii jirto, haddii aysan jirin wax kontarooli kara badeecooyinka Soomaaliya ay dooneysa inay u dhoofiso dalalka dariska, dalalka dariskana ay ku xirayaan control lagu sameeyo badeecooyinka sidaasi la midka ah, xalka Soomaaliya ee ganacsigeeda siduu ku imaan kara?
Siyaasad xumada dowladday ka mid tahay. Waa sax, xataa yaanyada waxaa la sheegay iyo hilibka iyo Iyo afakaadho, wax kasta in dibadda looga keeno Xalane ama ciidanka oo AMISOM looga keeno, iyadoo yani xoolihii dalka u dhooban yihiin, qudaartii iyadoo dhooban tahay, caanihii ayagoo yaalin.
Avocadada.
Marka yani waxaa laga rabay dowladdu inay siyaasad ay la timaado oo ah dalkan waxaan ahayn ma qaadan kartaan. Propagandaduna adduunka oo dhan waa jirtaa, wax hadda Soomaaliya gooni u ah. Soomaaliya hadda dowlad oo laciifa ah oo hadda soo kabanaysa, yani hadda in la daacideeyo oo propaganda tiro badan laga fidiyo yani hadda wax la biciidsan kara maaha.
laga faafiyo,
Waxyaabaha loo baahan waxaa weeye marka inay wadamadu ay yiraahdeen waa in control ay soo maraan oo laysku halayn karo waxyaabaha dalkeena soo galaya xaqay u leeyahay. Marka waxaa laga rabaa siyaasadda dowladdu markasta ku mashquulsan wadan hebel mucaawanadiisii waa goostay iyo wadan hebel yani lacagtii yani waa nugu yar tahay oo ku xisaabtamay. Hadda markaa fiiriso dowladda oo dhan kulligood fiiri, ama dowlad goboleeda fiiri ama dowladda federaalka fiiri, dhammaan markay dhaqaalaha ka hadlayaan, wasiirka arrimaha maaliyadda yaa horeta ogeed markuu dhahay yani bankrupt yaan galanay oo wadamadii lacagta naga goostay. Yani waa shameful waay. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye inuu wadanku ku talagalo inuu wax soo saar samaysto, in warshadaha la fududeeyo, in ganacsiga la furfuro, in yacni ay dowladdu maaragtay ay abuurto nidaam maaragtay ganacsatada lagu dhiirigeli karo iyo arrimahaas oo dhan, because Soomaalida waa taqaanaa, waa dad aada ganacsigeedu effective u yahay oo aada u shaqo badan. Marka in suuqyo loo sameeyo oo arrimahan maaragta hadda Geeska Afrika oo kaleeto wax isbedelka oo kale, tusaalahan oo kaleeto, wadanka Ethiopia oo 100 milyan in ka badan ah oon kalluun ka soo bixin, oon yani hadda haddii kalluun maaragtay loo dhoofinta ka war Yani meeqa mitir tan ama meeqa tan ayaa asbuuci Gaarin karto, aad u tiro badan yahay.
Aad iyo aad. loo dhoofiyo. gaari karta.
Marka yani xataa dalka xuduudada meesha uu kala leeyahay Ethiopia in kastamo waaweyn la dhigo, amnigeeda in la xoojiyo, in wax soo saarka maaragtay la dhiirigeliyo, in canshuurta maaragtay hoos loo daadejiyo oo maaragtay meel kasta la gaarsiiyo si dowladdu ay dhaqaalihii ku shaqayn lahayd ay u hesho. Marka arrimahaas oo dhan yani waa arrimo loo baahan yahay. Ciddii hadda horeysana aysan wax badan aysan ka qabanin, kuwa hadda imaanayana marka dhaqaalaha laga hadlayo arrimahaas oo dhan waa in khubro loo saaro. Yani marka beeraha laga hadlayo waa in khubro beeraha loo saaro, badda waa in loo saaro, ciidanka badda waa in la dhiso oo saad sheegtay maaragtay ilaalin kara baddiisa. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo aad muhiim u ah. Dowladaha dhahaya Soomaaliya waxyaabaha laga keenayana kuma kalsoonin, dee xaqay u leeyihiin haddaysan jirin cid arrimahaas controlsha. Muuska oo kaleeto, sisinta oo kaleeto, wax tiro badan oo Soomaaliya la dhoofi karaa jiro oon keliya maaragtay maahan kalluunka. Marka waxaan isleeyahay fursado tiro badana bannaan, maalgeliyaasha adduunkana loogu Karo dadka Soomaaliyeedna lagu dhiirin geli karo, laakiin dowladdu arrimahaas oo dhan dadka amnigoodii ka shaqeyn karta, isheegayto dhul maaragtay koronto xoog badan oo arrimahaas maaragtay raqiis ah waa in la helo. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay arrimahaas oo dhan inay xoogga saarto, laakiin waxaas oo dhan waxaa amni u ah laba shay: siyaasad degan iyo amniya muhiim ah.
Aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, Somaliland shalay waxaa ka dhacay doorashada golaha deegaanka, waa doorashada deegaanka ee golaha wakiilada, oo si aada dadku ay ugu soo baxeen. Ilaa iyo 1 milyan dad ku dhow ayaa shalay codeynayay, ilaa iyo 2,000 iyo dhowr boqol oo gooboodna waa loo sameeyay dadkaasi iyaguna codeyntooda ka dhiibta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayna wuxuu sheegay inay ahayd doorasho ay caalamka oo dhan indhaha ku wada hayaan. Doorashooyinka Somaliland ka dhacaya dhowr jeer horena Soomaaliya goobjoog bay u ahayd inay doorashooyinkaasi iyo kuwa kale lamid ah ka dhacaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyana aad bay ugu hambalyeynayaan hanaanka Somaliland ay doorashooyinkiisa iyo waxyaabaha lamidka uga socdaan. Maxaan ka baran karnaa Soomaaliya se maxay ka baran kartaa?
Waxaa laga baran karaa yani dalka qayb ka mid ah inay horumar ku tallaabsatay, waana ku mahadsan yihiin cidda hogaamisay. Shacabka Somaliland aaday ugu mahadsan yihiin ay maaragtay ay amniga qayb ka qaateen, dhaqaalaha inay qayb ka qaateen, siyaasadda degan inay qayb ka qaateen. Siyaasadduna marka laga siyaasiyiintana marka laga tago arrimahan ay ku dhegan yihiin oo waa goosanay iyo maaragtay abuuridda laba Soomaaliya oo maaragtay oo weliba ay ka muuqato maaragtay cadifada tiro badan, ayagu ruuxdan waxaa lagu ammaani karaa inay shaqo fiican ay qabteen. Waxyaabaha laga baran karaa waxaa weeye in la shaqeeyo. Ninka guddoomiye gobol ah ama madaxweynaha oo dalka guud ahaan ama guud ama la dhihi karo madaxweyne dowlad goboleed inaysan noqon kuwa fadhidoo iska fadhiya.
Aad iyo aad.
In yacni nin kasta oo meel jooga oo fursad lahu inuu doorasho oo dadkiisa maaragtay uu dareeriyo, waayo siyaasi la doortay uu ka tayo badan yahay mid kor looga keenay. Shacabku waa u fududahay inay xisaabiyaan ninkay doorteen oo beri ay yiraahdeen annaga maaragtay ku dooranay, maxaa noo qabatay, ama ayba iska bedelaan markii uu shaqadiisii maaragtay loo doortay uu qaban waayo.
Dhamaystir.
Marka calaa kulli xaal waxaa laga baran karaa arrimo tiro badan oo ay ka mid tahay in amnigu uu muhiim yahay. Laysma dooran karo haddaan amni la helin, laysma dooran karo haddaan siyaasad degan la helin, laysma dooran karo haddaan xisbiyaal afkaar ku dhisan haddaan la helin, laysma dooran karo haddaan dalku wada soconin. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxaa laga baran karaa in koonfurta Soomaaliya ay u degdegaan oo especially hadda dowlad goboleedyada maaragtay ay ka bilaabato golaha deegaanka, inay ka bilaabato inay xildhibaanada hadda kadib ay soo noqon kuwa qabiil ay soo xuraan, oo kii hadda waqtigiisu dhammaaday in doorasho meeshaas oo xildhibaanka golaha maaragtay dowlad goboleedkaas uu doorasho ku yimaado. Marka in la dejiyo siyaasadda sabaynaysa oo hoos eberka ah oo kor ka nool oo aan u bixinay yani madax ka noolayaal in la bedelaa loo baahan yahay oo siyaasad hoose u degta oo heer tuulo gaarta, heer degmo joogta, heer gobol timaada, heer maaragtay caasimad timaada, heer dowladda oo federaalka timaada.
Aad iyo aad.
Yani doorashada loo baahan yahay taas wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadow oo isagu xisbiga Daldhis guddoomiye ka ah ayuu ahaa oo barnaamijka markaasi igala qayb galayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa. Daawadayaal, barnaamijkaygii Bandhiga oo toos uga daawanayseen maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee Nairobi intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga waa Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.